Maalintii guriga ay soo gasho, ogow, il iyo birteed baan qaadayaa, maahane waa ku durdurinaya.
Horta waa khayr, gabadhii way guursanaysaa. Ilaahay mustaqbalkeedu u hagaaji.
Oo guursataa tiriye.
Mustaqbalkeedu Ilaahay u hagaaji. Warwarkii iyo dhibaatadii iga haysayna way dhammaanaysaa, ma fahantay?
Laba nin ha guursato, laba nin.
Laakiin Cabdishukri ow, gabadhaas daa aboowe, ka har gabadhaas.
Naataa gurigeeda ma sii dhisnaanayo. Naataas gurigeeda ma sii dhisnaanaye, war badan baa la yidhahdaa, sikaayagay rabtaa inay kala dirteen. Walaalay, gurigaaga.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey.
Maxay weydiisay?
Horta waxa weeye gurigeena waa ka dhacayaa wax.
Badii aa kusoo tufta marka guriga had kusoo aroorto miya?
Ma badi ma soo tufinatay. Shalay toole gabadha yarada miskiinta marka waddada kasoo kaxaynayay. Eedhe, waxaad ogaa yaa ka mas-uula, yaa caynkana, haddayna qaadato, haddayna cunto, hadday nala yaacdo, waxaasoo dhan baa shubaysay. Maantana walaalkeen baa lagu leeyay waaba caruus baday. Sheekadaasaa soo maqlay, maxaa ka jira?
Markaad sheeko soo maqashid unbaad imaadaa, Mahadow.
Dee
Gurigan walaalkaa ma joogo, ehelkaa ma joogo, tolkaa ma joogo, dadkaa ma joogo miya?
Ninkan aniga magaalada ii geliyey waxa weeye waa suuraaf. Horta anugu inan yar baan ahay, walaalay. Gabadh yar baan.
Ma tihida annaga.
Ninkan aan islaagnay haddaba waxa weeye ninkan indhabeel weeyaane. Raggu haddii iskabaleegaadaan inay kala xishoodaan way wanaagsan. Ilaa raggu ma kala baqaya haddii iskabaleegaadaan, moogta.
Yaa wax ku yeelay?
Naa meel kasta wuxuu la taagay intu guriga habaryara tegay, meel kasta wuxuu la taagay waxa weeye ninkan waa suuraaf, ma soo hoyda caynka aniga hooyashada.
Waa dur, waa rune, ma soo hoyatid.
Dee maxaa kaga soo
Ma soo hoyatid, Mahadow. Annaga gabdhaha intaad naga warqabi laheed oo na soo raadin laheed oo noo imaan laheed ba adiga aniga ku raadinaynaa.
Ilaahay yaqaan ee gabdhaha ahaa inaan naga warqabi lahayd.
Midda kale, marka annaga noo imaanayn ood Hodan hoosta uga jirtid ood maxaa la dhahaa ninkeeda balwadda la cunaysid, maxay tahay yaa la dhahaa, Mahadow?
Hada ninkeeda balwada la cunaysid, ananigiisa digi baan nahay waxa weeye dhe.
Ee nin sadid haddaad tihiin.
Balwadooda cuni kara ma nihinay eedhe, waxa weeye xil baanu isku leenahay oo aniga seedigii waxa weeye waxaan kala mudanahay waan garanayaaye. Nin seedig waxaa intaa ka baxdaan waa ka warra adigu gabadha yarada miskiinta hayada shalayta waxa weeye madaxweynaysayna Hodan inta soo gashay qax qaxdaa haysay ee waxa weeye ay adiguna aad ishiisaa uga eegaysay.
Inteed ku ogeed? Adiga gabadha soo adiga maada keenin.
Intaad ku ogeydaa. Ee
Adiga keen haddaad ka dhaqaajisid, inteed ku ogeed?
Oo anugu haddaan keenay ma waxa weeye ma waxaanu keenay inaan guursado iyo mustaqbal iyo nolol baanu keensaday. San gabadh yaroo miskiinoo walaaltinimo dar lahayn oo caawinay baa ahayd, wixii baa kaga faa'iidaystay bariiskii.
Maxaa uga faa'iidaysan? Sidee uga faa'iidaysan? Maxay tahay wax uga faa'iidaysan? Waxaa ka hadlaysa maxay tahay, Mahadow?
Waa yahay Ninkani ma gabadh buu waayey intuu gabadha yara miskiintaa guriga jooga, ninkaa qurbaha ka yimi, gabadha yara miskiintaa guriga joogtay intuu marxawadinayo magaalada.
Dee waa si ayaga isku fahmeen.
La la.
Adigu naagaaga waxay noqdeen balwaday noqdeen, naagaaga waxay noqdeen dhafar. Marka waxaad rabtaa annaga inaad maxaa la dhahaa aad gabadha yariistaheed iyo walaal isku dirtid.
Balwadda meedinka i qaada.
Oo heedha Cabdi Shukri, waxaan ku weydiiyo, maxaa inanta shalay gurigaagaad ka saartay iyadoo cid haysan banaan aad dhigtay, maxaa dariiqada ugu haysataa? Maxaa jira, Cabdishukriyo?
Sideedee daqriyada ugu haysata maxaa uga jeeda?
Gabadha Habboon.
Balbalaari hadalka.
Gabadha Habboon shalay way ii timi ayadoo ooynaysa oo waxaan ku uri gebigeeduba aad moodo ina la dilay. Anigunbaa u dejiyey mooyaane, ani haddaan la kullaan lahaa gabadhaa shalay waa isku dhici lahayn. Walaalow, maxaa kaa qaldanoo gabadhan ku daba dhigay?
Yaa kuu sheegay?
Dantaadu maxay tahay?
Yaa kuu sheegay?
Ayadaa shalay ii timi.
Ya.
Gabadhaas yadaa shalay ii timi. De walaalow, ilmo yaro ciyaal anigu dhalay oo anigu aan tarbiyadeeyey oo anigu guri ku hayaa tahay, see liiga kaasoo dacwoon? Maxaa kaa qaldan?
Horta naagtan horta walaalay, labadeena isguursanay, anigu naag labaad, saddexaad iyo afraad kulama guursan.
Haddaad ku socotaa see indhahaad leedahay.
Ceeb waa waxaas, waa wax laga xishooday.
Balwadda meedinka i qaada.
Waa wax laga xishooday.
Horta weli intaan diinayo miyaan ku yiri balwad baan u baahanahay iyo waxaas isii.
Aboowe. Dee hadantiyaa sheegaysa anaa 100-ka shilin madad ogado.
Hodan Maxay hodan baa wax haysataa? Xaggaad iga leedahay hodan baa xusa? Horta dee walaal dee meel
Dee ayada yaa ii sheega aniga, yaa ii keena warka?
Horta dhegeyso.
Ma yaa ii keena warka?
Horta dhegeyso, hodan dee walaaltinimo baa naga dhexaysa inaan isfahmin aad ba wada oo hodan ay dhib badan Hodan iyo kan yara Ya.
Okay, gurigeeda maxay u saxataa? Maxaa ka doontaa? Maxaa ka doontaa gurigeeda?
Gurigeeda baa seexdaba.
Waayo iyada ku leeda gurigaygu jiifa, anuu ila jooga, anuu ila nool yahay.
Dee ma hodan baa ku tiri?
Haa.
Hadee eeg waalida hodan hayso nama hodan warkaa ma Warkaa ma wataa?
Habaryar lagaama hayo oo anaga. Haa.
Horta iska daa magaalada habaryar lagaa, anigu haddaan doono ismadasan soo hodan may odhanin.
Haa.
Xilla weydiiyey waxay sheegayso hodan gurigeeda markaan tagayo miyaan waala
Anigu waxay tiri 100-ka shilin oo anaa siiyo.
gabadha yar ka reeb, annagu war ma ku siinaa, annagu waan iska tegaynaaye, meel baan qabanayaa. Gabadhan maarata miskiinta ka reeb wax.
See looga reebaya?
Yaa magaalada
Meeshaad walaalkaa ka odayan leedo garab istaagi leedo.
Garab istaagaa gabadha yara miskiinta buu maraxwadinayaan ku garab istaagaa.
Haa, maxaad ugu garab istaagaysa? Walaal maalinka uu guursanayo unbaa la garab istaagaa, goormee kaloo la isgarab istaagaa?
Masaakiinta wuxuun baa la taraay, qalbiga lagagama sii fadhiistay. Iminka waxa weeye hadduu gurigeedana ka saaro guri kalena geyn waayo oo berito laska furo, walaal yaa u ciidana?
Yaa u ciidana?
Iminka dad
Meel ba uma baxayaan, 100-kaasi degayaan.
Halkaanay nolol noolaanayaan.
Waxaa
Asagana uu baxayo uuna uu soo shaqeyna, maxaa kale?
Gabadha yara walaaltinimada ku wada joogtaan, haddii wax wey dumaashinima idin dhex timaado.
Ee, walaalo, hadday naagta wax kaala dhexeyso, ani ii sheeg.
Aniga gabadha yara miskiinta.
Haa.
Oo Sida lubaanka saa ugu wareegaalaysta haddii wax kala dhexeeyaan.
Adaa shala keentee. De way Ee, maxay tahay marka dhibka iyo hadda adi qalalaasada aa u imaaday, aadan noogu imaan weysay muddo intaasoo bire?
Waa la arkaba aniga. Indhabeelka ah ee dhe aa yar.
Waad baxay markaa de maalinkii aroosayaan ama maalinkii uur yeeltan imo, markaas unbaad imaadaay. Saas la u wareegaa markii la arko.
Haddaad ku socotaa indhaha leeda, Cabdishukri.
Way, aniga naagtan shalay waa is aragnay.
Haye.
Laakiin ayadaa moodaa si inay ii doondoonayso, adigana inay xerada kaa saaraysaa moodaa. Kumana fiicna sheekada noocaasa, kuma fiicna in xerada lagaa saaro naag, inay gurigaaga dumiso, in waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Labadeennaa isqabna, walaalay, gabadhan hadalkeeda naga daa. Iyadana gurigayga, anigu waa hadalkan ku yidhi waxay ahayd, gurigayga ha imaan, gurigayga ha imaan.
Maxaad ugu odhanaysay?
Hanana kala Iikaadi, hanana kala dilin anigii iyo reerkayga. Ayana isla markiiba intay isoo daba ordo wiif soo tiri ba adiga kuu timi, waana laga fiicanya arrinta nooca.
Gabadhaas way isoo wacda, way isoo wacda.
Soo wacda bas.
Telefoonkaygii baan ka qaban waayey. Eeg hadayaa hadalkoo dumid yahay laba lagama dhiga, Cabdishukri. Gabadhaasi markay isoo wacaan telefoonkaygii ka qaban waayey, way ii timi, waxay i tiri: "Walaalay macaanay, horta telefoonka khayr baa kaaga soo sheegayay, laakiin hadda shar baaba ka dambeeyey." Baa maxaa la dhahdaa wixii oo dhan. Cabdishukur, dariiqaas anoo gabadh ah oo dumar ah uu gurigiisii iga soo saaray, anigoo cid allaaliya ciidan haysta jir, dariiqii baan kaga ammaanay. Dee Cabdishukriow, gabadhaan si kalaa u rabtaaye, walaalow ii sheeg.
Soo baxaya diyaar waa. Aba Xabsa. Yorsata.
Fiican.
Xarunta koob.
Alxamdulilah.
Maxay haysaa?
Hadda waan soo kacay.
La soo kacay waqtiisa maxay haysaa?
Waa wacanaha.
Caafimaadka maxay tahay? Kheylaha maqlaayay waa hodantii ma imaatay?
Maya.
Hee, maxaa qayla hadal qayla iyo waxaan maqlaayay markii hore Hodan ma imaatay, waxaa waaye waxaan is dhahay Hodan ma imaatay, haddana markii dambe aan la yaabay warkiisii.
Hodan ma imaanine. Cunug xunoo saaqid ah oo kula dhashay meeshaan isku qaylinayna.
Yaa waay?
Kolley aan wax kale ma dhihi kariyo.
Yaa waay? Maxaa yidhahdaa mahadkii muxuu rabaa?
Wuuba iga xanaajiyo, madaxa igu xanuuno wallahi.
Muxuu rabaa? Muxuu qaylinaya rabaa?
Wuxuu ku leeyahay: "Ani balwadeeda maxaa kaa gale? Ninkaas aniga laba ninaa isla nahnay, gabadha yariistaheeda oo guriga ah ani shala keenay oo maskiinta ahayd, danta maa uga faa'iidaysanaysiin?"
Afaaraas maxaa gelisay?
Danta looga faa'iidaysanaya maxay tahay?
Afaaraas maxaa geliyay? Shaqadaas shaqadiisa maahan, maxaa geliyay?
Ani waan yaabay wallahi.
Maxaa geliyey? Shaqadaas shaqadiisa ma ahan, maxaa geliyey? Afaarihiisa ma ahan, howlahaas badahaas bada loo dirsada ma ahan, bada hadal loogu darsado ma ahan, maxaa soo gelinaya isaga?
Ma aqaan wax soo gelinaa, sababta anugu carayga la daldhacayaaba. Maalinkii gurigan aroos ka dhacay iyo maalinka gurigan maxaa la dhahaa la dhahay safara loo socda unbaa wiilkaas la arkaa. Haddana wuxuu ku leeyahay: "Maxaa idinka galay balwadeyda? Waayo aad ii raadinaysiin?"
Waa annaga marka waayna dhaafi waayo, maxaa annaga afaarahayna kusoo gelinaya marka? Iyo qofka fiiri, markuu qof kuu dhow yahay ama familkaaga ama walaalkaaga ama jiirkaaga yahay ayaa maxaa la yidhahdaa wax lala sheergareeya, arrimo lala sheergareeya, wax la weydiiyaa oo maxaa la yidhahdaa wax la wareystaa, wax loo sheegtaa. Maxaa idinka galay qof hadduu leeyahay? Maxaan kala sheergareynayna?
Okay, waxba nagama gelin balwadiisa.
Ha.
Waay uu arrintiina uga hadlayaa?
Hadda ha afaarahaas maba dad qusaysa maba haba inuu ka hadlo.
Adi arrintaa intay hooyo iyo aabo dadkan ruufyaaniinta ee nolol dhashay u sheegin, ma u sheegtay? Ma kala hadashay?
Waa u sheega, Anaa la hadlaayo xala xataa hooyo ballansanayn, ayadana maxaa la yidhahdaa waxay la ballansaneyd qolay la ballansanayd oo waxaa waaye program la lahayd. Tusaale marka way ballamay lahaayeen. Appointmentay lahaayeen. Marka waa waxyaabihii aan ka wada hadalno oo keliya, like chance ma aanan helin ama waqti ma aanan helin aan ugu sheego, laakiin insha Allah waan u sheegayaa hooyo.
Habar qadarna waxay dhahaysay haa gabar oo meelahaas laga soo helay oo tolkeed la aqoon oo dadkeed la aqoon oo qabiilkeeda la aqoonin baad wiilka u aroosinaysaa.
Ee Cabdishukriyo walaalow, sidan maxay tahay? Shalay buuq baa gurigay kaga baxay, maantana buuqii baa taagan.
Saa haddana waa uga baxaysaa marka.
Cabdishukriyow, bax baa ileedahay, laakiin bixi maayo.
Way.
Kan anaa la igu qabaa.
Ii kaadi. Marka hal mid baa aniga kaa rabaa. Anigu gabadhaas wax dambe oo hadalkeeda ah Adna yaana kaa maqlay, anna iga maqli mayso.
Waa alxamdulilah.
Reerkaagana dhaqo.
Fii amaanillah.
Laakiin waxaa bala ka taaganta maalintii gurigaas ay soo gasho, maalintii guriga ay soo gasho, ogow, il iyo birteed baan qaadayaa maahane, waa ku durdurinaya.
Horta waa khayr, gabadhii way guursanaysaa. Ilaahay mustaqbalkeedu hagaaji.
Oo ay guursataa tiriye.
Mustaqbalkeedu Ilaahay u hagaaji. Warwarkii iyo dhibaatadii iga haysayna way dhammaanaysaa, ma fahantay?
Laba nin ha guursato, laba nin.
Laakiin Cabdishukri ow, gabadhaas daa aboowe, ka har gabadhaas.
Naataa gurigeed ma sii dhisnaanaye. Naataas gurigeed ma sii dhisnaanaye, war badan baa la yidhahdaa, sikaayagay rabtaa inay kala dirtee. Walaalay, gurigaaga dhaqo.
Ilaahay ummadiisa yaqaan.
Maxaa qabiil iyo sanadkaa na geliyay, aboo?
Waxaa waaye, waxaa fiican in la is respect gareeyo, la is ixtiraamo, aad u qurux badan tahay.
Sanadkan qabiil maa la Sax.
Habaryar waxaan aniga jeclaystay ama aan samaynayo.
Waxaa ka cabsanaa hooyo intay nagala hormartay, hooyo meelaha inta kasoo maqasho anaga nagu qeylsano soo wacdo.
Wallahi waa yaab. Habaryar dee badahaas inay gashay ma qurux badnayn horta, sababtoo ah Hadda maya, maya Already ana xitaa kala hadla habar.
Ee anaa u sheegay, waxaa dhahay wiilkii aroos rabaa dhahay habarre. Haye.
Waa u sheegay oo waa si hadda leedaha waa kala hadlay habar. Macnaha qofka waxaa waaye muhiimadiisa diin ma leeyahay, dhaqan ma leeyahay, muhiimadda intaas waa. Laakiin qabiil iyo intay ka baxdaa iyo ma qurux badnaa ku dhahay, ma fahantay? Marka like aniga hadda midda kale adeerkeedaan is aragnay gabadha. Adeerkeedaan is aragnay.
Intee ka heshay?
Adeerkeedaan maxaa yidhahdaa hadda ka hor ay ii sheegtay aan raacon beryahan.
Waa raadisay.
Waa raadiyay, adeerkeedaan helay hadda midda kale. Marka adeerkeedaan waxaan rabaa insha Allah inaan dee maanta wixii dambeyso aan la hadlo, aan la kulmo, oon familka kale kusii raad joogo, aan kusii tixraaco.
Sax.
Ma fahantay? Adeerkeedaan hadda helay oon aad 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 isugu fiicanayn hadda, macnaha aad qof fiican ah.
Sax. Okay, qof wanaagsan uu kula ekaa.
Qof wanaagsan oo ilaahay kaa aad fiican.
Waana hadasheen miya? Telefoon ku hadasheen soo wada kulanteen?
Waana wada caadi waan wada hadalnay.
Okay.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ayada maxaa ku hadasheen marka?
Ayada guurkii iyo nolosha macnaha adeerka inaan wada hadalnay waa u sheegay. Oon dee waan ka wada hadalnay adeerka inaan ayada wada hadalnay. Laakiin hadda ayada waxaan rabnaa adeerka iyo xogaa familiyaadka markaan soo dhameeyo inaan macnaha guurka aan ka
Okay, guurka marka waxyaabo may kala hadasho oo ay hoola u baahanahay, gurya u baahanahay?
May, May, iglamaysan hadal, iglamaysan hadal.
Waxaas u baahanahay. Nolosha kaalama hadlin.
May, iglamaysan hadal. Wixii dee oo guur iyo waxyaabahaas iyo kulli waxa annaga xaggeena ah. Ma fahanteen? Ma ahan wax hadda dee igala hadashay ay leedahay intaan waaye iyo intaas waaye. Muhiimadda waa meherkeeda horta.
Sax.
Ma fahanteen? Meherkeeda muhiimadda ah.
May, muhiimadda iyadoo kaas anaga kuma lihine.
Ha.
Adiga iyadii inka dhexeysaa.
Ha.
Ee muhiim waxaa waaye meesha lagu wada noolaanayo.
May, tan kalena uma malaynayo, tan kalena uma malaynayo inay ila dhehayso maxaa la lahaa dee saasa u baahanahay iyo intaana u baahanahay iyo intaa ka rabaa iyo intaa yeela iyo ma rabo.
Sax.
Ma fahanteen? Aaw hadda ayada aaw. Ma jirtaa mise?
Qolkay ku jirtaa.
Qolka ku jirtaa.
Cun daangada aydan kugu caabo.
Dhegeyso, gurigaaga dhaqo, gabadhaasna waxaad tidhahdaa arooskeedana kama qayb geli kartid.
Allamaya, kaas waa
Kama no, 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 waa halka la iska soo raaco. Guriga kuguma arki karo meel ay taagan tahay.
Cabdishukri oo, Cabdishukri.
Haddaba, haddii kale reerihiina u yeero.
Cabdishukri, ana saddex baa igu qabtaa.
Aa, dhegeyso, aniga waxaas ma qore.
Wariyaahe, waa tegayaa, waa tegayaa, maaha, waa garab istaagayaa.
Gurigaaga Cartag haddii hooyo xaniyo, cartag haddii hooyo xaniyo kugu dhufo.
Waaba kaa ku bixi lahaa, Cabdishukri.
Waa ku
Waa kaa ku bixi lahaa iyadoo dalqadaaygan saa ii maqashiin lahayd. Waar orod, Cabdishukri.
Abwan, ii waran xaaladda caafimaadka? Warka keen, maxaa haysaa?
Haye.
Waa soo nabad kacee, warkaa keen.
Maalmahan mashquul iyo socod.
Aniga maaha, waa daalo wallahi billaah. Waxaan ku weydiiyey adeer in la hel, maxaa iigu sheegaysa, abaayo?
Maami kusoo sheegay miyaa?
Maami hadda iisoo sheegay.
Haa baay, inaan kuu sheego warada xali xilli dambaad timiday. Waxaan isdhahay waxba xilligan maaha u weydiinaha u sheegin, iska dawa iska seexatay.
Sax.
Saakana xilligan soo kacay oo kushiinkan marna ku jirta maxaa. Markaas maxaa haysaa?
Fiican wallahi abaayo, ku fiican, alxamdulilah. Waa iska or ordoynaa le.
Arkay inaad isku buuqayso inaad hadlaysiin.
Haa.
Baay, mar walba u deji bal.
Maya, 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 balwadiisi wixiisaan ka hadlayne, waxaasna waxba kaama gelin waaye. Waxaa la dhahaa.
Maya, kolley walaalkaaye waa maqlaayay buuqiin hadalkiin waa maqlaayay, laakiin dana waxaan diidanaa inaan soo dhex galo. Laakiin mar walba u deji, adiga adaa xaafadda mas'uulka ah.
Ma anaa mas'uulka, laakiin abaa cunuga fadaquu noqday. Ma fahmaysaa?
Dhalinyarta imika joogto dhan baa iska siyaasa.
Mida kalena maba ahaynba inuu noloshiina iyo mustaqbalkiina ka hadlabo.
Maya, caadi waaye, nacam qofka wuxuu Hodankii baa maya kusoo afurta Hodan baa shalay meesha adeega khudradda markaan dowladna kulanay.
So, marka adi haddaa wax maqashan waxba u arkin. Oo maxay is dhahdeen?
Hodan baa meesha ku kulan, maxaa meesha kasoo doontay? Meesha ku adeega aan ka doonto dhan baa timaadaa. Ma inaad Ma inaad maxay rabtaa walaalkay waxaad sixirta walaashay oo.
Maxaa kaa galay?
Ninka qurbaha oo darteed buu guursanaysa, ma inaad dhooftaad rabtay? Maxaa?
Maxaa iska celin weyse?
Maya, anigu waa u jawaabay, laakiin de qof walaashay weeyaan, inaan lasii gargartamo waan diidanaa sooma.
Haye.
Inaan lasii buuqbuuqaan diidanaayo.
May, way edab darantay inaa qalaaq inta hadalkay ku dhahdo jawaabtiisa siinaysa. Maanta laga bilaabo guriga memberaa ka tahay, ma fahmaysaa? Gurigan maami wuxuu ka yahaa ka tahay aboone, martiyaada ka ahayn, waxaada ka ahayn qof shisheeye, waxaada ka ahayn, maxaa la dhahaa, qof oo shalay banaankaas laga soo waday. Gurigan waxaa ka tahay walaashaydii iga yareed.
May, waa ogayaa bay macaan, waan la socdaa hadda. Maanta dad maanta haddana nolol iyo xidhiidh iyo maxaa la dhahay faamilna isku noqonayaaba nahay, laakiin waa laga qurux badan yahay markasta xubin meelaha isku qabsano, waana yar ceeb. Hadda maanta walaashay, maxaa la dhahaay, anoo xumaan ka gelin, dhib ka gelin, sidan bay samaysanaysa. Markaan beri dumaashadeed noqon, waxaa laga yaabaa inay dakanadayba noqoto.
Maya, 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 maya. Hodan maya, taas horta hooyo iyo aabbaa lagala hadlaa inay Hodan fardheeraato noqotay. Wayna og yihiinba, wayna dayriyeen, ma fahmaysaa? Dumaashi mar walbana waxaa fiican inay xishoto. Hodanna gurigeenna ma imaanayso. Hadday imaadana labadaas kule unbay u imaadaan, anay iskuma imaanayno. Waxa naga dhexeeya ama wax inta u yaala aaba jirinbo. Inay dhib iyo rafaad iyo u imaado iyo dagaal inay u imaado ma ogiye, wax kale ay ku dhihi karto Haboone ma jirto.
Mar gabar walaasheena inaan sii fogeyno maaha.
Fogeys ma abahay, qofka xun oo qaldan waa la iska fogeeyaa. Maalin walba fiiri Bambaaso, ilaa hadda hadal yar oo wanaag lagama arko. Maray ku dhahdo ninkeyga necibtiin, maray ku dhahdo ninkii is soo dagaalamay, maray dhahdo anaa balwada sii wiilkaas, maray dhahdo walaalkay qurbihiisa ee rabtaa inay naagtan u xaysato. Maxaa ka galay? Berigu soo naag kale muu guursan laheen? Ma weligiisu taagnaan lahaa?
Waxay aaminsan tahay inaan maxaa maadaama xaafadda imiday, qof dee xaafadda ka tirsan inaan ahay, oo dee hadda unaan marti ku ahay inaan Saa ugu galgalay.
Ma tihid marti. Ma tihid marti.
Laakiin iyada dhib uma
Mida kalena ninka ragga ee asagaaba damac galaayo, nimanka waxaa le iyo damaca walaal waa, ma fahmaysaa? Ragga ay asagaaba damac galoo kusoo raadiyeyba, adi maa raadsatay? Waa maya. So asaa kusoo raadiyey, asaa dooqiisa noqotay, asaana ku rabo. Hodan waxay meesha ka hadasha qalad waaye.
Insha Allah.
Inaa ka hadashana ma ahan.
Dhib male, waxbana ha u qaban.
Ma fahmaysaa? Qof waxana ha u arkin. Adeer haddii lasoo helana family kale waaye. Horta muhiimadda adeer waaye. Qofka maanta adiga walaayadaada hayn lahaa muhiimka waa adeer. Adeer haddii la hadlo cid kaloo u baahanaa ma jirto. Adeer iyo aabihii hooyo waadna waa lasla hadashiinaya. Waxbana ha ka walwalin, waxbana ha ka korboonin. Mar walbana maami garabkaaga yahana cida u baahan tahay ma jirto. Anaada ii baahnayn, mahadaada u baahnayn, Hodana u baahnayn. Mar walba haddii uu ninkaaga uu garabkaaga yahay ama wiilkaas uu guursanaya uu garabkaaga yahay, cidna uma baahnin. Ma fahmaysaa? Asagunbaa wax ku asagunbaa wax walba ku ahaanaya. Anagana walaasheenaa tahay, mar walba dumaashiyaad ii ahayn, maxaa la dhahaa, gabar walaalkay qabaad ahayn, walaashay macaan, booska walaashay macaan oo Hodan maanta ii taagan tahay. Ma fahmaysaa? Marka abaayo, waxbana ha is martiyeynin, waxbana ha is waxaynin. Haddana maamiya fadhiga fadhiyo ku wacay.
Haye.
Ay.